Iyo dhaqankeena meel looga dhacaayo. Horta kitaabka Qur-aanka xaqe uu Ilaahayna siiyey wuu ku qoran yahay nagdahna.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaa waay baryahan ayaan YouTube channelka waan ka caajisay, sida hore kuma ihi. Mar alaali markaas iraa soo gasha caajis badana iga saara. Asxaabta, waxaan idinka codsanaa horta marka ugu horeysa inaa iisoo ducaysiin. Marka labaadna, insha Allah, waxaan rabaa inaan maaragtay arrimo u baahan in laga hadlo inaan ka hadlo oo aan is iri way qurux badan tahay inaan ka hadashid. Mar horeyn ahayd inaan maaragtay aan ka hadlo oon ku tashtay inaan ka hadlo, laakiin walaa waxay ugu qaadatay maalin walba beri ka hadal, maanta ka hadal, laakiin maanta uu Ilaahay ii suurtageliyay inaan ka hadlo. Barnaamijkaana waxaa idinka codsanaya marka ugu horeysa inaad noo share garaysaan, qof kastana maarata videogan uu soo gaaro, inaad dhegaysatid, aad dhammaysatid. Waa iga codsi. Markaasna jawaab alla jawaabti maaragta aad isleedahay Maama Ayaan Luul way ku qurux badan tahay, waxaan idinka codsanaya inaa maaragtay aa isoo siisaan. Maaha inaan leeyahay waxaan ka hadli doono waa qasab inaa igu wada raacdiin. Qof walba fikradiisa, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, waan soo dhaweynaya. Fikradihiinan waa jeclaa inay la soo share garaysaan. Qof walbana maaragtay waxaa laga yaabaa inay dadku isku wada ra'yi ma ahan. Waxa aniga aan arkaa inay dadka si kale u arkaan, ummaddan way kala ra'yi duwan yihiin, laakiin siday aniga ila tahay, insha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaan videoga inta ugu horeysa intaad dhegaysataan inaan commentiga hore laga soo qorin, aad videoga dhammaysataan, kadibna aa maaragtay commentigii aan istaahilo. Ma ahan maaragtay comment qurux badan iisoo qora idinkama codsanaay, laakiin commentiga aniga ii qalmo waxaan jeclahay inaa isoo siisaan. Waxa aniga ii qalmin yaa laysiinin. Waxaan jeclahay wixii ii qalmo inaa i siisaan. Waana qaldami karaa oo bini aadana ahay. Ma aha macnaheyga markaa qaldana hataa halli garab halli siiyo oo comment qaldan yaa liisoo qorin. Bini aadana waa qaldami karaa, ummadda walaalahayna way qaban karaan qaladkayga. Laakiin waxaan arkay horta dhaqankii ahaa. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan si xoog xoog oola hadlaya gabdhaha qurbaha jooga oo aniga baa ugu horeeyo oo hooyooyinka ah aan la hadlayaa. Mar walbana ma jecli barnaamijyadeed inay noqdaan barnaamijyo ku saabsan maaragtay sida qoyska, maaragtay arrimaha qoysaska oo kale ishaysta inaan ka hadlo, siyaasadoo kale inaan ka hadlo. Waxyaalahaas oo dhan ma jecli, waxay doonta ha noqoto inaan ka hadlo. Sababtay tahay rag ayaa si qaldan iyo si saxanba arrimahaas mar walba ku jiraan, inkastay dumarka qaarna ay ku jiraan, laakiin aniga dumar ahaan waxay ila tahay inaysan qurux badnayn waxyaalo siyaasad ku saabsan inaan ka hadlo. Sababta ay tahay, marba haddaa hooyo tahay, way adag tahay hooyo social media soo gasho oo ka hadlaysa barnaamijyo inay soo gudbiso. Ma qurux badno social media in lasoo galo, laakiin haddii aad soo gasho waxaa wanaagsan wax qurux badan inaad bulshada usoo gudbisid. Hooyana markaa tahay, wixii aa hooyo ku tahay inaad dadka tusaale u noqotid, aad tustid dhalinyarada yaryaroo hadda soo kacaysa inay wax kaa faa'iidaan. Weliba hooyooyinka, hooyooyin haddaan nahay, waxaan nahay barayaal, waxaan nahay tusayaal. Carruurta waxaan u baahanay inay nagu daydaan, wax wanaagsan ay nooga daydaan, inay nagu arkaan ayaa u baahannahay. Marka hooyooyinka, gaar ahaan kuwa qurbaha joogo, ayaan la hadlaya. Waxaan arkayaa in badan hooyooyin haddaan nahay, markaan gabdhaha walaalahay aan la hadlaayana, waa oga hooyooyinka dhibaatooyin badan inay jiraan, culays badan inay hooyooyinka uu haysto, ay ragga ay ka dhib badan yihiin. Laakiin waxyaalo badan oo qaladaad ana aniga fikradeyda waaye waan arkaa inay dhacayaan. Horta dhaqankii mar hore ayaan dalow kala dhacnay. Kii dhaqan ahaa waan dhuminay. Gabdhaha qurbaha jooga markaan ka hadlo, kii dhaqan ahaa waan dhuminay oo mar hore ayaan dalow ka tuurnay. Hadda waxaa soo baxay dad diinteena ku dabaqaayo wax kale oo diinta usoo dhigtay. Dumar waxaa soo baxay diinta usoo dhigtay iyo dumar kale oo difaacaya, oo ku difaacaya dumar ahaan. Waxay ku difaacayaan dumar ahaan, waxay maaragtay ay ku support garaynayaan dumar ahaan. Dhaliil walba waxay la rabaa in maaragtay la saaro raggii. Hadda raggii, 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 wax badanaa rag laga hadlay, wax badanaa raggii dhaliishiisii aan soo sheegnay.
Ragga maaragta wax walba way og yihiin. Ragga way naga caqli badan yihiin, way naga awood badan yihiin, wax walba way og yihiin. Wax ay ma ogyihiin ma ahan, laakiin ayagoo saas ay tahay, focuska 75% dumarka waxay saarayaan raggi, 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 raggi. Meel walba raggaa looga hadlayaa. Hadda waxaa lagu soo daray in laga hadlo raggiyaa laba sii kalaa, culummadii in laga hadlo. Marka haddii dhinaca culummada iyo diinta ma raba inaan kusii fogaado. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, kitaabka Qur-aanka waxaa la arkaa baryaan in maarata diinteena iyo dhaqanka waaba saa idiin sheegay, dalow waa mar hore naga tuuray, laakiin hadda diinteena in dad usoo dhigtay inay soo baxeen. Dadkaas diinteena usoo dhigtayna waa inaan horta in badan ka fiirsan intaanan ka jawaabin, intaanan maaragtay aanan jawaab laga bixinin. Waxaa wanaagsan inaan sida xaqa oga hadalno, inaan gabar ahaan ku difaacano maaha. Waxaa jirta kelmad la dhaho "kor gabdheed kabays ma dheer" ama "kor biliseed kabays ma dheer" oo kale. Kelmaddaas waa run, laakiin si qaldan ayaa Soomaalideena, gabdhaha Soomaaliyeed ay u isticmaalaan. Aniga haddaan dumar ahay oo wax badan halaynaayo, ay gabar soo istaagto, way ii sheegi kartaa qaladaadkeeda. All dumar oo dhan waxaa laga yaabaa adoo gabar ee "kor gabdheed kaba isma dheer" inaa qof soo gabar Soomaaliyeed meel usoo wax ka sheegtid ma aha. Gabar Soomaaliyeed marka lagu leeyahay inaa wax ka sheegtid maaha inaa ceebaheeda banaanka keentid. Haddaa ceebo ku arkaysa, ceebaheeda waa inaa u sheegtid oo si gooni ula hadashid. Ma aha carruurteeda oo khalad sameynaya inaa ku caysid. Waxyaalahaasoo kale ayaa loo isticmaalaa "kor gabdheed kabays ma dheero". Laakiin walaasha oo dadka fidnaynaysa inaa fidnadeeda aa ku difaacdo dumar ahaan, adigoo ciil rag nin Soomaaliyeed aa u qabto awgeed aa wax walba ay qaribayso, xataa diinta heer ay gaartay lagu gafaayo aa ku difaacday, taas waa qalad. Diintii iyo sharafteena iyo dhaqankeena meel looga dhacaayo. Horta kitaabka Qur-aanka xaqe uu Ilaahayna siiyey wuu ku qoran yahay, nagdahna nagama saarin, wuu ku qoran yahay. Ragga waxay xaq ay leeyihiin wuu ku qoran yahay, kii dumarka ay lahaayeenna wuu ku qoran yahay. Laakiin dhibaatada meesha taala ayaa waxay tahay, haddaan nahay dumar, waxaan leenahay raggii culummada weli weyna duudsiiyeen oo xaqeenii ayay markay qaybta dumarka ka hadlayaan siday tahay ugama hadlaan, laakiin qaybta ragga ayay si fiican u baahbaahiyaan, ay u sharaxaan xaqa ay ragga leeyihiin. Waxaan idiin sheegaa ugu horeyn, dumarow, idinka ayaa annaga haddaan nahay dumar, annaga ayaa isdulminayno. Ragna dulmiyena ma jirto, culummana dulmisana ma jirto, kitaabkana mabana dulminino. Waa kitaabka Qur-aanka naloo soo dejiyo, xaqi iyo cadaaladii wax walba noo kala sheegaya. Okay, midda aad leedihiin culummada Soomaaliyadana dulmisay ama nin Soomaaliyadana dulmiye, laba u kala qaadana. Tan culummada haddaan ku hormaro, culummada haddaad tirahdeen kitaabka Qur-aanka wixii ku qornaa ay noo sheegeen, ay noo fasireen, haddaad tirahdeen wayna dulmiyeen, gabdhow, waxaa caqliga bini aadamka oo maskaxdeenna haddii aan ka shaqaysiino uu diidaya. Okay, culummada haddii ay ku dulmiyeen, culummada kitaabka Qur-aanka iyo diinta intay qol ku xaraysteen, si fiican ay isku fahamno, kumayna soo xiranin oo intay quful ku dhifteen mayna dhihin "Dumarow, anaga ayay halkaa noogu jirtaa, sida aan u fasirnay diinta ayaan u qaadanaysaan, haddaa qaadanayninna shaqo kuma lihidiin, halkaasay noogu jiraysaa, waad ku qasbantihiin," namayna oran. Ma fahamteen? Oo looyarba maanta haddaa qabsataan uu idinku xumaado, waa bedeshaan, mid kalaa doonataan. Ma fahamte? Ninka ku qabo hadduu kugu xumaado, waa iska furtaa, ku kalaa doonata. Okay, culummadii ragga ahaa haddii aad ku kalsoonaan weyseen, haddaan dumarnahay maxaa diiday? Waxaa jiro gabdho culumo ah oo wax soo bartay oo culummadaas ragga ah ayagoo kale iyo kuwa iyaga kasii sareeya oo dumar oo wax soo bartay ayaa jiro. Maxaa ugu kalsoonaan weynay? Maxaa mar walba loo daba istaagayaa? Xaqeenii ayaa nala duudsiinayaa, kitaabkii si qaldanaa loo fasiraya, diinteena si qaldanaa loo fasiraya inaan dhahno maxaa keenay? Kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay noo soo dejiyey iyo rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, meeshaas waxaa noogu qoray xaqii oo dhan halkaasuu noogu yaalaa. Meeshaas waa inaan ka raadinaa culummada, waa inaan aaminaa wixii ay iyaga waa bini aadan, way naga qaldi karaa, ay naga qaldeenna waa inaan annaga aan raadsano. Waxaan leenahay gabdho wax bartay oo diinta bartay, gabdho culummada, gabdho culumaan leenahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ku jiro. Marka gabdhahaasna kuma kalsoonidin miyaa oo ma ogoladin miyaa kitaabka sida idinkugu soo bandhigayan iyo diinta? Miyaana ku kalsooneen haddii aad tirahdeen raggii wayna dulmiyeen, gabdhahaasna miyay idin dulmiyeen? Waxaa kaleeto oo meeshaan taalo oo arkaysaa dhaqankii oo si toosa loo bedelay oo maaragtay waxaa lagu leeyahay abaabinteennii ama tarbiyadeennii hore. Dumar Soomaaliyeed oo intay soo fadhiistaan social media dhahayaan abaabinteeni ama tarbiyadeennii hore ayaa si qaldan naloo soo tarbiyeeyey, lama jaan qaadi karno dadkan reer galbeedka u nimid, akhlaaqdeenna maaragto lama fahmaayo. Qof hooyo aaminsan Hooyadii iyo aabbihii soo koriyey, diinta Islaamka kusoo koriyey, kusoo tarbiyadeeyey, xijaabka kusoo tarbiyadeeyey, akhlaaqda quruxda badneed kusoo tarbiyadeeyey, aan aaminsanayn inay wax wanaagsan soo bareen, oo aaminsanba hooyadeed iyo aabaheed inay maaragtay dulmiyeen, ayna wax wanaagsan aanan soo barin, ee raadinaysa maanta dhaqanka reer galbeedka inay akhlaaq ka doonato, hooyadaas waxa u hagaagaya maxay tahay? Hooyo noocaas hadday jirto, se maxaa annaga ugu dabafaylaynaa? Maxaa annaga noo wanaagsan waa inaan dhahno. Maxaa annaga noo fiican waa inaan raadino. Maxaa sidee wax ku hagaajin karnaa, sidee wax ku xallin karnaa waa inaan dhahno. Ee uma baanin inaan maaragtay madax adayg samayno oo maanta oo dhan aan dhahno culumaana dulmisay, rag baana dulmiyey. Taas ma aha wax caqliga bini'aadamka galaya ama maskaxda bini'aadamka intay qaadato shaqayn karo ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta channelka ayaa Luul ku xiran ayaa Luul channelkeeda, insha Allah videogan dhamaysta. Jawaabta iga quruxda badanna waxaan jeclaa inay soo siisaan, fikradiina kala duwanna inaad maaragta ila soo wadaagtaan. Qaybta labaadna insha Allah inaad dhegaysatiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybo badan ayaan kasoo gudbin doonaa, qaladaad badan ayaa jiro. Marka qaybtan waa qaybta ugu horeysay, la soco qaybta labaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.